Waxaa sharaf weyneye anigoo ah Faadimo Qaasim Hilowle inaan kasoo qayb galo caawo kulanka qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu xusaayo halgankii SYL, gaar ahaan halgamihii marxuumkii Allah u naxariistee Xaaji Daahir Xaaji Cusmaan Sharmaarke. Inaan khudbo aqriyo halkan uma soo istaagin, waxaase aan qaadi doonaa, maadaama Sheekh Faataxo oo yidhi waxa soo dhow maqribkii, heestii furitaanka ahayd ee caanka noo ahayd, Soomaaliyay Toos Toosoo Isku Tiirsada. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taagdarane taageera weligiine. Waxaan la ooyhayo ilmadu ina qubataaye, istiqlaal nin loo diido la adoonsadanahaye. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taagdarane ludgeela oo dhacanba toogasho u wareertaane, ma dhulkeeniyo tegayba nina dhagax ku tuuraye. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, idinkana noolaada. Mahadsanid.
Waxaan anigoo ku hadlaya magaca dadka Soomaaliyeed ee kasoo qeyb galay munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay, tacsi u dirayaa qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Naxariistii janna Allaha siiyo ninka aan caawa halkan xuskiisa u joogna ee Daahir Xaaji Daahir Cismaan Xaaji Cismaan Dhagaweyne. Naxariistii janna Allaha siiyo. Waxaa xaqiiqo ah qof kasta oo ka mid a dadka caawa halkan ku kulansan waa dhimanaya, mar haddii Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa ku yidhi: "Innaka mayitu wa inahum mayituun." Adiga waa dhimanaysaa Maxamedo, wa inahum mayituun, iyaguna waa dhimanayaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waxaad in badan maqlayseen, ma ahan qof tirakoob kama bixin karo runtii aniga caawa idinla hadlayaa, dadka Soomaalida ah ee sida xaqdarrada ah loogu dilayo gudaha dalka Soomaaliya ama ugu dhintay. Suurtagal ma ahan inaan la isweydiin. Waad arkaysaan fanaaniintii waa idinla hadlay, Ilaahay waa nala hadlay. Fanaaniintii waa ergo si marka loo dhigo ummadooda laga soo dhex saaro. Haddayan iyagu jireenna dadku lama baraarujiyeen. Waxaan ka xumahay runtii qoys ka mida qoysaska Soomaalida oo ayan taabanin dhibaatada iyo shidada sii soconaysa ee dhowr iyo tobanka sanadood weli dalkii gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ka soconaysa, qoys ayan saameyn ku yeelanin ma jirto. Waxaa lagu hanan karaa dowladnimo, ciyaar ma ahan. Dowladnimadu waxaad u haysataan waxaanan weli fahmin. Waa dhowraynaa sharciga halkan iyo xuquuqaha la dhowray ee dadka aan martida u nahay la siiyey. Waxaan dhowri la'nahay tii aan u dhalanay. Maxay ahayto dadka aad arkayseen caawo Daahir ka mid ahaa, dardaarankiisii ugu dambeeyey aad aragteen, inaan dhegaysan weyno suurtagal ma ahan. Waxaan jeclaan lahaa anigu markii dagaalada ay Muqdisho ka bilowdeen dhowr iyo sagaashankii, 91-kii horaantiisii, waxaan xusuusnahay, haddaan idin sheego caawo inaad rumaysanaysaan iyo in kale ma garan karo, meesha aan qabiilka ka jooga inaan idin sheego oo aan calaamadyo waa jeclaan lahaa. Nin baana waana la istaajiyey, waxaa nala weydiiyey reerka aan nahay. Waxaan idhi: "Yaatiin?" Baan nin yerina yiri intuuna qabtay aniga nin sedigayo wada soconna. Waxaan idhi: "Yaa tahay? Maxaa laga wadaa inaan dad nahay? Ninkaan waan arkaya." Ilaahay magaciisaan ku dhaarta hadda waa hadalkaan iyo haddaan xaraf beena inaanan ku darayn. Anigu inaan Soomaali ahay baa la igu barbaariyey. Waxaan xusuusnahay dareenkayguna uu diidayaa dadkii Soomaalida ahaa canshuurta laga qaaday. Maanta waxaa la dilayaa generaallo, waxaa la dilayaa, maxay ahayto, ii sheeg, waxaa la dilayaa qaybaha bulshada Soomaalida ee u adeegi lahayd dadkooda. Cid xil iska saaraysaa ma jirto. Waxaan jeclaan lahaa.
Waa la iisoo dhawaanaya maadaama hadalka qaybtii ugu dambeysay la iga siiyey. Waa ka tacsiyadaynaya wixii aan doonaya caawa inaan halkan ka wada sheegi karin, lakin waxaan jeclaan lahaa asalka dadka aan nahay inaan in yar un ka calaamadiyo haddaad ii dulqaadanaysaan. Waa laiga ogolaanaya, waa daqiiqado saddex, waa wax ka yar, wax ka yar, wax ka yar. Horaan u qoray taariikhda dadka Soomaalida ahi. Hadda haddii hadba nala yidhaahdo qofku inuu qoys ka soo jeedo macnama samaynayso. Anigoo Cabdicasiis Cali Ibraahim Maxamuud Wehliye balaayaa lay dhahaa, so saas maaha. In adiga lagu dhaho Jimcaale sidaa macnama samaynayso, laakiin ma jiraan waxna kulminayaa, ma jiraan. Waa tii uu ka sheekeynayay Aalto ka sheekeynayuu lahaa aftirsiyuhu macnama samaynayo. Aftirsigaanu inuu mid yahaan caawana idin xaqiijinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Cabdulqaadir Xersi Yamyam, waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo arrinka ah Soomaalidu xaggee kasoo jeedaa. Arrintan fikrado kala duwan ayaa laga qabaa. Soomaalidu waxay kasoo jeedaa asalka dadka la yihahdo Kushatiga Koonfureed ee ay tiradeedu labaatamayadu tahay. Qowmiyadahaas waxaa ka mid ah dadka Soomaalida ay identityga la wadaagto Saaxada, Beejada, Rindiilaha, Cafarta, Agowga. Waxay kasoo farcmeen intii aanay kala bixin ka hor koonfurta dalka Etoobiya iyo waqooyiga Kenya ilaa harada la yiraahdo Hudur, halkaas oo ay badankood ku nool yihiin. Waxaa jirta, sida ku cad qoraalkan, taarikhyahanada ku takhasusay sida ay u qeybsan yihiin ummadaha ku nool dunidan guudkeeda. Xeeldheerayaasha aqoonta durugsan ule culunta loo adeegsado baarista iyo raadraaca asalka ummadihii hore waxay isku waafaqsan yihiin in dhalashada ama faraca Soomaalidu uu kasoo jeedo sinjiga la yihahdo Cushitic race oo bahwadaag la ah ummadihii aan horay usoo sheegay. Waa tii abwaan Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, naxariistii jannaalaha siiyo, uu yidhi: "Afrikada madow iyo Orumada aan wada naal, ma intaan ilaawaan Abuhaashim gelaya, aftirsiino qoranoo intaan jiray ku siman iyo isirkayga keebaa taariikhda ka akriyay." War wuxuu yidhi mise mala awaal baan ku awoowa seegnaa. Wuxuu yidhi: Obaq iyo Hargeysa, Awdal iyo Berbera, Nugaal oogadeediyo ardaayada Shabeelle iyo ilaa beesha NFD afartiisa gees iyo Muqdisho unuunka ah ummadayda joogtee af iyo diin keliya u eg. Anigu sidaan ahay, aabe, adeer iyo eedo iyo ayeeyo, oday qorihii wada dhalay ee alifla kordhabay iyo aayadaha Qur-aanka higaad keliya ku wada akhriya waa kala abyaa yidhi. Waa maxay magacyada nooloo kala samaynayo laleeyahay kani waa jaan, kanina waa jini, kanina waa jimc? Maxay ahaayeen? Waxaan jeclaan lahaa, hadalkaygana kusoo gabagabaynaya, Ilaahay dartiis caawa inaan abiil idinkugu jeediyo. Dadku inay xishoodaan ayaa aadanaha looga soo saaray. Ilahay waxaa jirta maalinta Jimcaha ah badankiin waxaad maqashaan: "Allahuma laa tusallid calayna bidunuubina man laa yaqaafuka walaa yarxamuna ya rab alcaalamiin. Allahuma laa tusallid calayna", Ilaahu ha nagu soo sallidin, laa tusallid calayna bidunuubina, dembiyadeenna dartood, midaan adigana kaa cabsanaynin, annakana noo naxariisanaynin. War haddaydnaan xumayn, wallaahi hogaamiyayaal xunxun inaan laydinku sallideen. War ha la xishoodo. Dal iyo identity inaynu leenahay oo noqonayno. Qofku inuu ku faano xagee ka timid. Anigu reer Boosaasaan ahay. Ado xagee ka timid? Anigu reer Kismaayaan ahay. Ado xagee ka timid? Reer Muqdishoaan ahay. Xagee ka timid? Reer Hargeysaan ahay. Qofku inuu qabiil sheego necessary ma ahan. Aan is ogolaano. Haddaan isquursanno waa kala tegaynaa.